Ma garanayo de waxaan ku daroon idhaahdo, maadaama de horta waa nacay inaan qabyaalad ka hadlo, laakiin hadday sheekadu ay tahay qabiil, de waabad iska arkaysiinba, hadal badan dan baa dhaanta baa tiraahdaa. Markaa dhantii way qabsadeen dadkeenii, dadka reer Jabuuti jecel, dadka Soomaalida jecel, dadka Ciisaha jecel, way qabsadeen shaqadoodii, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa kubaddii, maadaama si fiican ay uga ciyaarsiiyeen reer Dirdhaba, kubaddu waxay kusoo socotaa meeshii uu Nabad uu ka dhashay, waa dad dalka barakaysanee Jabuuti oo dee maxaan idhahdaa, en tout cas fanaankeenu uu hadlay, wuxuu yidhi sheekadani in laga dhiga maaha sheeko ku saabsan dagaal Soomaaliyeed, laakiin laba qof oo shaksiga ku saabsan tahay. Labadaa qofna way isgaranayaan. Marka waxaan oran lahaa, markaan dhammaysano sheekadeenna, waxay ka dhigan tahay sheekadan quruxda badan ee de munaasabadan iyo fanaanka dee laga en tout cas loo dabaaldegayo, de loo heesihiisii iyo waxa dee jeebka loogu shubi karayo. Dee faaskafoonku wuxuu u baahan yahay inaan nooleysiiyo. Kadib ina la iloobo maaha in laga qabto sheeko gaara. Taasina waxaan u daynayaa maagyaasha xalaasha, kuwa Soomaalinimada igu dhaama, parce que ina la iloobo maaha fanku xaggay reer Jabuuti ay ka joogaan. Meel dheer baan fanka ka joognaa. Antukaanu maanta intaan nigula hadlaya Soomaaligaygaasi yar, walaahi waxay gaarsiiyey waa intaan irtideeg iyo fanaaniinta reer Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti aan daawan jiray. Marka waxaan jeclaan lahaa inaananu iloobin. Ha, il faut remettre la mosquée au milieu du village. Haddayna ahayn, fanka waa inaan la keenaa meeshiisii ugu ciyaar fiicnayd. Waa runo, intii ugu dambeysay Jabuuti malaha waan ka yar seexano dee xagga fanka, laakiin ha iloobina, kaba dhigna intaan ka yar seexanay inaan iloobnay. Waan soo soconnaa. Cultureku reer Jabuuti waxay u ahayd wax weligeed yaalaheedba very important bay u ahayd. Waxaan ujeedaa dhaqanka. Marka maadaama kubaddii Dirdhaba si fiican ay uga soo baxday, Champions League baad kasoo ciyaarteen o wallaahi si fiican ayaad noo taageerteen, si fiican baad u qurux badnayd. Bref, maasha Allah. Marka iminka reer Jabuuti bay ku hadhay. Marka waxaan leeyahay ilmadii ka timiday faan waan nacaanu markaan arko qof reer Jabuutiya oo caana oo iska dee qalbinaashi foqo iska fiican inuu lilmeeyo. Marka waa ka kubaddu waxay kusoo noqonaysaa dalkii iyo dhiiggii iyo meeshii uu ka dhashay Nabad. Dee waa ka waxaan leeyahay reer Jabuutina lama joogo, laakiin dee insha Allah waan hubaa inaad kasoo baxaysin waajibkiina. Ka lacagta liyo ka lacagtaan lahaynba, dadka munaasabadda ku shaqalee dee samaynaya, samayn doona xafladda Nabad, waa inaad ka fikirtiin ka dadka iman kara inay lacagtaan lahayn. Écran géant, en tout cas reer Djibouti, je sais qu'on en est capable. Waxaa la dhigayaa teleyaasha waaweyn, maad aragteen dikada, écran géant u dhiga dadka, sida marka la sameynayo Coupe du Monde waxaasi, écran géant dhiga, sida ciyaalkii iyo dadka waxbaan lahaynee dee iska miskiiniintu ay dee isku soo labisi karaan. Xitaa u qaboojiya markaad munaasabadda sameynaysiin, ka dhiga meelahaasoo kale cadeedu markay dhacdo, siduu qof kastoo reer Jabuutiya, shakhsi kastoo reer Jabuutiya, kuwa gelaysa xagga meesha saalka dhexdeeda ha noqdaan dee hawl ha isku noqdaan dad lacag le iyo dad lacagan lahayn. Kuwa dibadda iyo ciyaalkana u dhiga bahashi shiraacyaal iyo dee écran géant waaweyna, sida dadku ay u wada yimaadaan, sida loo arko inuu fanku uu yahay dhaqanka iyo cultureka Soomaaliyeedba inay Jabuuti ay tahay. Ha annaga ha anagoo weliba sidaasiya dad Soomaaliya, dad Carab iyo dad Canfarba han ku galno wadanka reer Jabuuti. Dee waan tusanaa maanta Muqdisho siday tahay. Dee waa sidaa weeyaan, si kalena ma noqon karto. Waa kaa, waan ka baxay xaggaayo. Waxaan ku dari lahay oo kale inaan iloobin waxa shaksi fanaan Jabuutiya wuxuu doonaha noqdo, waan kusoo celinayaa, Canfar, Carab, Soomaali, walaalkii Nabadoo reer Jabuuti a imanaya. Marka waa inaan waxaan nagu yidhi cashar waa in loo dhiga Soomaalida. Haa, waa inaan maanta cashar hanu dhigno. Waxay ka dhigan tahay dhaqanku, baaska haddayna garanayn oo markasta iyagu ay ku dhabaashaan qabyaaladiiyo dee isku diriyo waxaasi, anagu maanta waxaan tusanaa inaan iswada ag joogno. Marka waxaan leeyahay waxa artiste Djibouti caana, en tout cas qui est célèbre, waa inaad walaalkiin soo ag joogsatiin ama afkaa doontiin ku heesa. Ha, waa inuu showgu noqdaa show Jabuutiya, show Nabad aragtideedii iyo aragtida caranka waa inuu noqdo. Marka reer Jabuuti waa inuu wada dhanaadaan waxa artiste Canfar, Carab, Soomaali, hidiya dhaqanka meel kastana waa inaad soo dhigtiin. Canfar, Carab iyo Soomaali. Showgu waa shay Jabuutiya. Xaggaasi waxaan nagu soo bahdilay anagoo reer Jabuutiya, waa run oo de, laakiin gaaraha Soomaaliya, laakiin markaan cashar waddankeena hanugu dhigano, waa inuu noqdo showgu show dee khatara. Waa ka waan ka baxay. Marka waa kaa, walaalayaashayo, Ilaahay baa nagu dhaarshay untukaa reer Jabuuti iyo surtout dee waxaan u malayaa waxaa iman doona meesha DJ Mango, waxaa iman doonta inantii kale ag joogtay, waxaa iman doona Sallaaga Caashiqa. En tout cas dad intii saddexdii qofayna taageertay iyo intii kale dibadda ka wada timiday, intii kale Soomaali ka timiday, intaasba waa inaad gelitiin marka Jabuuti lagu samayn doono. Inaan Jabuuti showgaasi uu noqdo maaha show quraatay Soomaali ku saabsanaana, waa inuu show uu noqdaa Jabuuti wejigeyga o dhan laga arko, Carab, Canfar iyo Soomaaliba ay uu joogto. Marka u wada yeelo, soo wada xaadiriya inta iman karta, soo sharfa. Invitation yaasha waa in laisku diro. Nabad waa inuu calashaan imageka Nabad waa ina meesha la keeno, parce que maanta marka la taabtay fankii, marka fanaanka fanka Nabad la taabtay, waxay ka dhigan tahay fankii Jabuuti oo dhan baa ina doonayna la taabto. On accepte pas ça. Waa ka intaabay noqon lahayd. En tout cas waxaan nagu darsanayo sidaana dee sidaana waa inay ku dhacdo. En tout cas waa inay ka muuqato dee, maxaa la yidhahdaa, iimaannimada reer Jabuuti oo dhan. Assalaamu calaykum.